Xalkoodii siday ku heshiin lahaayeen. The first tawe. Secondly, ninkii ina Farmaajo ahaa oo aad aragteen ood ogeydeen dhagartii, hadda wuxuu u wacday Jenaraal Xuud buu u waca. Jenaraal Xuud marka uu u wacayna, hadda waxay soo duldhigeen baa lagu leeyahay Muqdisho hoteelka uu ka degan yahay ciidamay kusoo heeraabeen, ram kusoo siiyeen. Waxaa la rabaa in xabsi guri laga dhigo ilaa uu ka helayo xildhibaanadu meeshuu kasoo jeedo, ilaa uu ka helayo xabsi guri inuu ka dhigo. Rab Jenaraal Xuud oo adaa doontay ha kaa saadho. War dadkaani waxa weeye, wallaahi bilaahi tullaahi, nasabnimadii way dhammaatay. Halkaasa ummaddii ka wada kacday. Nin walba hunguri buu raadinaya, nin walba nasabnimadiisii iyo deegaankiisii iyo asalkiisii iyo dadkiisii wuxuu siisanayaa lacag. Bal ina Farmaajaad wada og tihiin oo Ilaah iyo rasuulba ka furtay oo qaatucul dariiqa oo nejis oo handikaaboo xanuunsan oo waxaan ku idhi aargudasho halkaa u fadhiya, filaxan fuujis aargudasho u fadhiya. Yaa hooyadaabuu dubeeye, ka bax meesha. Eeyo eegu dhala muxuu wax dubeeye? Asagaaba hadda in la dubeeyo asagaaba hadda diyaar u ahe. Maalin walba abi intuu u tago uu futada usoo hooriye oo rabaa inuu dekadaha eega u dhiibo eega eegu dhala ee handikaabka. War najaasiya najaastu dhashay. Waxa weeye meelatan meel lagu kaftamaya ma ahan. Waxa weeye halkan waxa yaalla hadal. Ma hadli kartaa? Ma hadli kartaa? Hadal baa meesha yaalla. Ina Farmaajo iyo inta u shaqaysa oo canaasiirba kulligood waa wada ehelunaar wey, ehelunaar, ehelunaar dhalay weeye. Ina Farmaajo inta u shaqaysa iyo inta ka daba dhilifta, xildhibaanada waa uga digaya, ka carara dhagarta Farmaajo. Intay nili casumo oo hunguri nili ku casumo oo lacag beenbeenan laynii sheegto, hanila ka duubto kaamirooyin, hanila ka duubto. Naagihii hore iyo nimankii hore meeshay mareen baad maraysaan. Wallaahi jikadiisa inaynaan ka dhex bixin. Najis yow najis ku dhala wada hunguriga ah. Ummaddii Ilaahay baa iimaankii baa Ilaahay ka qaada, iimaankii baa Ilaahay ka qaada. Ilaahay iimaanka idinka qaada oo idinkuma soo celiyo. War nin walba waxaad arkaysaa la dhahaya ina Farmaajo u tegay, ina Farmaajo saa u yeelay. Waxa adduunka iigu daran, waxa adduunka iigu daran, sugaan dhamaystay horta, bismillah. Waxaa adduunka iigu daran intaana istaarti garaynin baabuurka. Saciid Cabdulaahi Deni waa ka guure, wuu ka guure meeshii liyaa filadii fila Garow waa ka guure. Wuxuu u guuray Muqdisho, saddex guryoo waaweyn uu ka kiraysta, halkaasuuna u daabulaysta. Wuxuu maal iyo muud lahaa halkaasuu ku daadgureeyay. Saddexdaa guryuu degsanaya. Waaba adduunka Ilaahay, waaba adduunkiioo rogmatay, waaba adduunkiioo rogmaday. Cabdirabiyo.
Boqor Burhaan waa futa ku xaare. Suuliguu tagaa waa sideenoo kale. Suuliguu tagaa wuu khaldamayaa. Suuliguu tagaa Boqor Burhaan. Adigu waxba kuma dheero, karaamo kuma dheero. Anigu sharaf ima dheera, waxba ima dheero.
Bidiiba.
Idin dhibaysaa. Dowlad iyo maamul baan samaysanay. Maamulka iyo dowlad tahay dal Soomaaliyeedna kama fikiraan sidoodaba.
Maxamuud fiiri, Maxamuud kale marna boqorkaasaa meeshaa xoog niman ku heshay, marna daniyaa
Waa ku salaamaya, aad baan ku salaamayaa. Waxaas waa ay dhashay, warkooda iga daa, ma garata? Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo xil walba idiin tahay. Madaxweyne Farmaajo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, guushiisuna waa guusheenna. Saciid Cabdulaahi Deni futa weyne iyo adilay kuuraya kuwa kaloo futada ruuxayaba, waxaan leeyahay war dalkan Farmaajoa madax ka ah, cid dalkan ka hadli kardhana ma jidho.
Yeah, muxuu yiri?
Habeen walba jadwalka usoo dhiibay Soomaaliya sidaa la socda. Waxaa kuu qadanhayaa afka saa u kala haysa garacaan la garanayninoo mooryaan oo afdhacara leh bay u shaqeeyaan. Waxaan arkahayay waxay ku dhiiqsanayaan foolxumada. Horta waa ka raaligelinayaa ummadda Ilaahay oy afkooda gaareen. Waa fadaro naagaha kan nima matalaan magaca Cumar.
Haddii ay kuuraya kuwa kale oo futada ruuxayaba, waxaan leeyahay war dalkan.
Dani futa weyne iyo kuwa kale oo futada ruxaya. Horta ninkan ina Cabdirabbi baa la yidhaahdaa, waa ina Biyonde buu ku magac dheeryaa, ina Biyonde. Ma ujeedaan inuu jaakeed qabo? Ma ujeedaan nimankii hadda naagihii baa diyaana bay marsadaan, naaguhu way iscaddeeyaan, diyaanay marsadaan yaa. Naaguhu way diyaanay marsadaan, fiirisay isku wada caddeeyeen. Raggii baa hadda diyaano soo wada marsaday. Ninkan waa ina Cabdirabbi baa la yidhahda. Ninkaana ujeedaan ee bidaha sambuuqada weyn leh, addoonkaa addoonku dhalay, waa ina Cabdirabbi weeye, waa ina Biyonde. Aabbihii Biyonda reerkaanba Amxaaroo dhan wey yaqaaniin, aabbihii Biyondaa la yidhahdaa, ina Biyonde wey. Midda kalena waxaa eedda u ah reer Boosaaso way yaqaaniin habartii weyneed ee muqbaradda lahayd. Muqbaradda haddaad taqaanin waa meesha qamriga lagu iibiyo. Raxme Xaaji Cagoof baa adeer u ah iyo Raxme Xaaji eedadii weeye, laxmi aabbihii la dhalatay. Guri xaaraan iyo lacag qamri buu ku soo koray, guri xaaraan buu ku soo koray ina Cabdirabbi, asagoo waagiisa hore lagu xamanayay inuu wacal yahay oo soo seexis yahay oo nimankii kalluunka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, n nimankii kawaankii oo kalluunka oo kaamba Amxaare ku yiilay baa la yidhi, oo aabbihii oran jiray, Biyondo oran jiray, halkaas habartu halkaasay ka keenta. Xaaraan baad ku soo kortay ina Biyondow. Habartan xuntaa ee qasiisadda ah ee kaalaxadda aad soo qabatay, habartan xuntaa qasiisadda ee kaalaxadda aad soo qabatay ee caytamaysa, waalkeeda ha ka soo caytanto, aniha iga soo karbaashto. Eeyahow, 77-ka ay iska dhaleen, bidda bidda dhalay baa tahay. Maxamuud Saleebaanku waa waclo waclo dhalay markaad leedahay, adigu maxaa tahay? Biddaa tahay. Oo Cismaan Maxamuud baa ku keenay, dadkuu soo xoreeyey baad ka mid ahay. Soo waxaa gartay maahan? Bidda bidda dhalay baa tahay, bidda bidda dhalay baa tahay, waryaa, bidda bidda dhalay baa tahay. Eeyahow, eygu dhala. Soo waxaa gartay maahan? Ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay. 99 waaridkaagaa wase, adiga iyo habraha kaalixiinta istaagga ka kaadiya, maaragtay, habraha kaalaxadaha ee istaagga ka kaadiya aad soo qabato. Naag waxaan u aqaanaa naagta intay waalkeeda soo istaagto soo qabsata. Naagtan maxay isku qarinaysaa? Anaa Cumar Maxamuuda, 99 waaridkaagaa was. Cumar Maxamuudna waxba kama ogid. Habarya xuntaa kaalaxadda ee istaagga ka kaadida. Naag haddaad tahay, waalkaaga iga soo qaba, iga soo karbaash. Naag haddaad tahay, waalkaaga iga soo qaba, iga soo karbaash. Naagnimo taasaan u aqaanaa, naagtaasaan u aqaanaa. Intaad soo istaagto waalkaaga iga soo qabso. Eygaan eygu dhalay ee handicapka marna Dani shalay 3 sano iyo bar buu Filla Garawa lacag ka qaadanaya, uu dadka u caayo, Farmaajo uu soo caayay. Maantana hal jaakad baa loo gaday, jaakad xunaa loo gaday. Layfafkiisa dib u gala, ina Biyonde, layfafkiisa yaa dib u gala, layfafkiisa. Halkaa jaakad baa ku udhay, injir baa ku gashay, waa ku injirayste. Soo uma jeedaan? Halka jaakad baa ku injirowday, injir baa ku gashay, injir baa ku gashay. Halkii jaakad baa injir ku gashay uu Farmaajo u gaday. Haye, Dani tuu siin waaye, wuu ku qanci waayey. Dani oo in adeernimo u siinayey dadka Cismaan Maxamuudka intay lafta isla yihiin, jifada hoose intay isla yihiin, buufilla Garowa lacag ku siinayay in laga soo faaniyo dalka guushiisa waa Dani in lasoo yidhaahdo. War Dani baana faa'iido lahayn, eeyow eygu dhalay, adaana faa'iido lahayn. Khaliilal asaliin baa tiin. Anaa hadda idin leh calad baa sanjiyadda hooyadiin iyo meeshaad sul ku yeelateenba ku yaale. Sharmuutada sharmuutadu dhashay aad waalkaaga ka soo qabatay, ina gumeedkiiyow, ina gumeedkiiyow, u sheeg, war ii gaarsiiye, ii sheergareeya, u sheeg inay waalkeeda iga soo qabatay, iga soo caydo, u sheega. Saa waxaa gartay maahan? Danina caaqibo ma lahan. Hadduu caaqibo leeyahay, kursigaasaan anigu u difaacayna, ku ilaalinayna. Danina caaqibo ma lahan, waa ina Farmaajo kale weeye. Wuxuu caaqibo leeyahay male. Wakaa Puntland salsaliyey. Reer bariguna mid baan leeyahay, ninkan xildhibaanka haddaayaan soo magacaabayey, yaa xildhibaan Faarax miyaa la yidhahda? Faarax Biyonde miyaa la isaguna? Haddaad rabto inaad dekada dhisato, dekada Caluula iyo Bandarbaylo iyo Isku Shuban iyo meelaha ku dhista. Nin naagta boqorkeeda cadina, ninkan muqayilka anigu boqor ii ah, ninkan muqayilka miyaa boqor aniga ii ah? Boqor Burhaan.
Naagta boqorkeedii cayday, naagta boqorkeedii cayday. Ninkan muqayilkaa ee ciyaal suuqa ee warqadda la ordaya, waalan habowsan baa aniga boqor ii ah. Hooyadiin wasee bannaanka u soo baxa, qabxadda idin dhashay wasee bannaanka u soo baxa. Anigu mugdi laga soo caytamo iyo qof la soo qabtoo caytamo maaqaan, fayskayga halkaa la taagana kugu karbaashaya. Nacalad iyo nacaladu dhashay. Habrihii ilka yaroo Mareexaanba waxay ku leeyihiin anoo Cumar Maxamuuda la wada yaqaano. Hadday Cumar Maxamuud tahayna waa naagihii Lambaba iyo Curuba iyo Jubba naagihii lagu soo dhiseeye wey. Dhilooyin badanoo Cumar Maxamuud baa ku jiray xataa. Ahey, qabiilaan fiyooba miyaa jirta? Nacalad iyo nacaladu dhashay, wada kaalixiinta ee kadaabiinta ah. Maanta waa kala har Soomaaliya, waad u jeedaan miidiyaha waxa maanta ka socda, waa u jeedaan. Qofkii hadla oo fikraddiisa raba inuu ka hadlo waxa soo ataagaya nin shilin ku soo qaatay. War meeqa anugu Soomaali aan u hadlayay, meeqaan Puntland aan u hadlayay, cid riyaal igu siisa miyaa jirta? Inu gumeed yo inu gumeed ku dhalay. Waa adiga maalin walba dhuuni raaca ahe, maalin maalin walba waa adiga dhuuni raaca ahe. Marna Dani qoorihiisa ku dhegane, marna Farmaajo kiisa hadda ku dhegano hoos jiifee. Yaa xaalad baa sanjiyad meeshaad ka leedahayba ku yaal. Ina biyondow, ina biyondow, Saturday, Sunday Dani hadduu futo weeyahay, naagaha futada u ruxayaa waa aniga. Halkaasaa futada kaaga soo ruxaya. Eeyow eygu dhalay, eeyow eygu dhalay, shilimaadka ku qaatay inuu dalkiisii dadkiisa ku soo laabto. Shalay markuu lacagta ku siinayay xafidulaa baa Dani lahayd, weligay riyaalna ma siin. Shalay markuu lacagta ku siinayey xafidulaa baa Dani aad lahayd. Maanta markii qadaadiicdii shilimaadka lagaa goostayna, haddaba kaasaa Dani futa weyne aad leedahay. Dani oo wakaas dadkaad lacagta siin jirto in adeertinimada ku siin jirto, ina gumeed yahow aan laga ina gumeedsanayn. Kulligood waa ilma gumeed weeye. Aa dadka maanta Puntland burburinaya waa hal jifo oo Puntland maanta burburinaysa weeye, hal jifo oo maanta Puntland burburinaysa. Maslaxaddii baan qaatay shalay, maxaa kaa dhuqdhuqsiinaya Daniyo? Haddaad maslaxad qaadanayso, haddaad maslaxad qaadanayso, maxaa shalay kaa dhuqdhuqsiinaya dadkaad u leynayso, u barakicinaysay? Faa'iido ma lihid. Faa'iidada Allaha kaa qaadee. Farmaajo waxaan ku haysanaa inuu ina gumeed dhala yahay. Waxaan ku haysanaa inuu nin xanuunsan yahay, dalkii iyo dadkiiba xaraashtay, doolar kala baxay, dalkii iyo dadkiiba doolar kala baxay baan u haysanaa. Adiguna kadaalig baa tahay Daniyo, wax faa'iidaad leedahay ma jirto. Beenbeenta lagu buunbuna dalka guushiisii waa Dani ku yahay. Nacalad baa idin dhashay idinkiyo meeshaad ka timaadeenba. Eeyalay eeyalay dhashay. Ina biyondow waa isku kaaya taallaa. Karbaashkii baan kaa daayay inu gumeedkiyo. Hal jaakad baa Farmaajo u gaday. Waxaasay ku wada dhiiqsanayaan. Asaliyad ma lahan, asaliyad ma lahan, oo damiir ma lahan, oo dadnimo ma lahan. Waxay maanta ku nool yihiin ma lahan. War xaggana laga ba, xaggana laga ba. Walaa Puntland xaggiisaana aana nafaqo jirin oo balaayo bale mooyaane. Odayaashaa naloo soo odayaashaydii baa lacag naloo soo siiyey. $500 baa odayaasha reer bari lasoo siiyey, kun kun doolar baa lasoo siiyey. Sida kuwa Hawiye maaragtay 500 u qaateen miidiya usoo wada fariisteen. Kuwaana qoryeeba noo soo qaateenba. Kuwaanaaba afka hadloo iska tegeyba, waxoodii intay afka marsadeen iska tegey. Kuwii Hawiyaaba la qaata maystire, kuwayaga bunduq bayba noo soo qaateenba. Way nagula soo jeesteen, shacabkii iyo dadkii bay kula soo jeesteen. War bamka tuur, war halkaa ka tuur, war halkaa ka rid, war kan ka rid, war kan ku rid, war kan dil, war hadalkayga ha shaqeeyuu yiri odaygii reer bari ee Farmaajo lacagta soo siiyey. Qoribuuba noo soo qaatay. Kii Hawiye 500 la siiyey intuu ku qadeeyuuba dhaqaaqayba. Ay Hawiyana maanta sumcad xumo, sumcad xumo. Ilaahay baan ku dhaartay, ayagii baan ta la qaatay. War waxaan ku idhi turub ma dheesho weligaad. Sida turubkiiba intuu u galo saa u baandheeyey, wuu baandheeyey, waa isdhexgeliyey, ayagoo dhan buu isdhexgeliyey, wuu shaandheeyey, sida turubkii buu shaandheeyey. Markaasaa kii ka dhaqdhaqaaqayaba, kii ka dhaqdhaqaaqayo lisleeyahay Allah ilaahay kan baa nafi ku dambaysay awood ama strongly ah, lacag baa hoos laga siiya. Saa waxaa arkaysaa isagoo hadhow musmaar kuu wata, kow madaxa kaa kawinaya. Addiina filbaraaka wey. Dowlad bay doonayaan, dowlad baan rabnaa ay ku leeyihin, hanala ka baxaa lagu leeyahy. Ma israacsano dadku. Markay israacsan yihiin oo dadkoodu ishaysto, cudud ay leeyihiin, oo shacabkii iyo cuqaashii iyo culummadii iyo siyaasigiiba ay israacsan yihiin, markaasaa lala dagaali karaa cadowga. Laakiin dad la kala gadanayo ka waran, dad la kala gadanayo.
Puntland Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey nimankaa isimaduu Puntland Ilaahay ku badbaadiyey. Waa hore shalal ka tuuri lahaayeen, waa hore, waa hore. Lagu kala bixi mayo meelatan, wallaahi inaan lagu kala baxaynin. Waxa weeye dhuqdhuqna la qaadan mayo. Soomaaliya waad u jeedaan dhibaatada maanta taagan, waad u jeedaan. Weliba waxaa lagu leeyahay mid walba waxay leeyahay lacag intuu mid walba qaato wuxuu ku leeyahay anigu waxaan dooran lahaa Farmaajaan dooran lahaa. War suuxo ha soo naaxin, suux Ilaahay baan kaaga baryo, ha soo naaxine. Maxaad ku dooratay? Ma ninka dalkaagii iibsaday? Ma ninka dadkaagii iibsaday? Ma ninka walaalkaa dilay? Ma ninka adeerkaa dilay? Ma ninka halyaygaagii dilay? Maxaad ku dooratay? Suux oo ha soo naaxin, Ilaahay baan kuu baryey. Najaasiyo najaastu dhashay. Farmaajaan dooran lahaa. Reer barigay kula wareegayaan kaamiro. Reer barigii awalba Ilaahayba xaalkoodii ogaa, gadnaa, dad gadnaa, dad ayagaba gadnaa, lasoo gatay, lasoo gatay oo Afweyne waagii horeba gatay bay kaamira kula dhex wareegayaan. Farmaajo iyo yaa dooran lahayd iyo Siciidan yaa dooran lahayd? Markaasuu ku leeyahay Farmaajaan dooran lahaa. Waa qulil wey, dhehe wey. 10 qofoodba halkaas inta lasoo istaajiyo baa waxaa la leeyahay hal hal usoo dhaqaaqa. Fiiri siyaasadda, annaga waa naqaanaa miidiyaha. 10 qofoodba inta lacag lasoo seexo lagu leeyahay bay waxay leeyihiin hal hal usoo dhaqaaqa. Kan markuu dhaqaaqo adiga soo dhaqaaq, qof kaleeta ma siinayaan. Kaa markuu dhaqaaqo adigana soo dhaqaaq. Mayna la ogeyn baad mooday. War yaa dooran lahayd? Farmaajaan dooran lahaa. Waa tabtaas weeye. Miiriyihii bay rabaan dadka inay ka qalqalgeliyaan, dhahaan Farmaajaa shacabku doortay, Farmaajaa shacabku. Farmaajow suuxoo ha soo naaxin, Ilaahay baan kuu baryay, suux oo ha soo naaxin. Adoo ummadda u tashanay intaad suuxdo ha soo naaxin baan ku hanugu soo naaxin, Ilaahay baan kuu baryay. Adiga iyo shanta shuubood iyo shurunshuurta ku taageerta, najaasiya najaastu dhashay. War waxaana ummadda aqoon baana badha. War ummadda waxaysan aqoon baana badha. War ummadda waxaysan aqoon baana badha. War miiryihii baana badha. Warse war aargudasho baas oo ciilqabo handhikaabnimo halkaa kaaga jirtaa. Waryaa dadka aad ku laysay. Luujo, wacalaykum assalaam. In hooyo soo dhawaada, ii sheergareeya, ii sheergareeya. Ummadda xanuunsan baan karbaashaya. Anugu karbaashkayga waxa weeye habar habar dhuqba ah oo istaagga ka kaadada oo cayr ku qaadata Yurubta, cayr ku qaadata. War waxay tiri haa Saturday baan si fiican idinla wadaagaya tomorrow, haddii Ilaahay nafta igu daayo baan si fiican idinla wadaagaya. War heedha xaggee ii maraysay? Intay ka gooda waxay tirahdaa war xaggee ii maraysay? Habro wada aaskaluustaha oo qamrigay xalay cabbeen kuwaa bariista baaba telefoon loo dhiibaya. Soo garteen maaha. Waxaan leeyahay Jenaraal Xuudna waxaad gashay bohol baad gashay. Jenaraal Xuudow, waa ku dulqaadan weyda dadkaagii la dilay. Jenaraalkii kula mid ahaa, yaa jenaraaladii kula mid ahaa godadka loo diray waa ku tusaale qaadan weyda. Suuxu ha soo kicine. Jenaraaladii kula mid ahaa wallaahi waa ku tusaale qaadan weyse. Ma Jenaraal Galaal baad ku tusaale qaadan weyse? Inta la dilay maydkiisii sigaar ay ku dul cabbeen miyaad ku tusaale qaadan weysay? Hawiyuhu ku dhashayna bannaankaa ka maray. War markaan live ka baxo, cid allaali cidda halkaa ka soo qorta xaaraan block baa u diyaara. Hooyadiin wase lacagaanu halkaa kama qaatee. Jenaraal Xuud waa laa wacay, Farmaajo waa wacay dhagartiisii, wuxuuna haatan rabaa inuu ka dhigo xabsi guri, xabsi guri, xabsi guri dalaq. Balaayo kugu dhici weyde. Allah, Allah, muxuu dad dulayste, Allah, muxuu dad dulayste. Soo waxaa garteen maaha. Okay, baabuur baan wadaa, laakiin I wish waa dadaalayaa. Qofkay gacanta iga dhacdan hadhow ka daba tegaya. Waa dadaalayaa, block baftada u gelinaya iyada iyadu dhashay wada xanuunsan ee shilimaadkii ummadda Soomaali masaakiintii cashuurtii laga qaatay. Maalin walba naag baa sugaynaa iyadoo waalanoo xabsiga saas loo sii daadahaynayo. Maalin walba naag baa sugaynaa. Toota iskaalda waa soo hoobanaysaan kulligiin, halhal baad u soo hoobanaysaan. Inta lacagta xaaraantaa cuntay oo dhan wallaahi bilaahi tallaahi tiib bisha iyo kaan karay u dhimanayaan, tiib bisha iyo kaan karay u wada dhimanayaan kulligiin. Taa la socda. Ilaahay dul silloon wallaahi inuusan cafin. Najaas iyo najaasu dhashay. Dad masaakiina, dad masaakiina oo maataha bay ku dul nool yihiin. Mareexaanoo deegaankiina ku laabta, nasabiyadda hooyadiin wase, deegaanka idinka aad leedihiin ku laabta. Najaas iyo najaasu dhashay wada uusbuurta.
Ku laabta deegaankiina oo dhista deegaankiina, iimaansada deegaankiina. Reer Baryow, Boosaaso Puntland baa iska leh. Dhista Qandaliya, Caluula, Isku Shuban iyo Bandarbayle iyo halkaa dhista, ilaa Ayl dhista, dekadii Ayl dhista, dekadii Ayl dhista. Eeya aydu dhashay wada handicapka wada xanuunsan. Dekadii Ayl dhiso. 500oo xildhibaan hebelow aad gelinayso dekadda Boosaaso aad gelinayso, Boosaaso Puntland oo dhan baa iska leh. Xukuumadda Puntland bayna hoos timaadaa. Waxaad samaysaa Ayl ku dhiso, 500 Ayl ku dhiso, Ayl bacaadka kaga soo saari ku dhiso. Handicap iyo xanuunsan. Dekadda Boosaaso ha naloo saxiixa, waan dhisanaynaa. War Ilaahay yaa yaqaana dekadda Boosaaso see lagugu saxiixaa oo aad ku dhisanaysaa? Maadaa iska leh? Maanaa iska leh? Anaa kula leh, anaa kula leh. Kan Mudug degan iyo kan Bari degan waxa weeye waa u siman yihiin. Ahe, annagu dani inuu baxo, halkaa ka soo baxo, madaxweyne halkaa ka noqdo maba doonaynaba. Wuxuu ku guul daraystay, wuxuu ku khasaaray oo ku guul daraystay meesha asaga uu xukumay buu ku guul daraystay. Wuu fashilmay. Suu Farmaajo u fashilmay buu kana u fashilmay. Najaas iyo najaastu dhashay, wada usbuurta ah, wada aagaanbiijada ah, waana xishoonayn. Ummad xishooda maahan ummaddaani, ummad xishooda maahan. Farmaajo waa nin xanuunsan weeye. Ninkii hadda moodayo inuu nin caafimaad qaba yahay, Farmaajo waa nin xanuunsan weeye. Soo waxaa gartay maahan. Farmaajo nin xanuunsan weeye, nin xanuunsan oo dalka iyo dadkaba burbur geliya weeye. Burbur, burbur buu saa u geliya, burbur buu geliyay. Ay. Xasan Sheekh Maxamuud tuug buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ahaa. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud dadku bilaash bay u dhaliilayn. Dadki dhaliilayana Mareexaan keliya ahayd, cid kaloo dhaliilaysa anigu maana arag. Tuug tuug dhalay waa Farmaajo. Tuug tuug dhalay adaga ah. Tuug tuug dhalay Farmaajo adiga ah. Wallaahi bilaahi, dalkii iyo dadkiiba xaraashtay adiga ah. Maxaad noo daysay? Kenya 25% baad naga siisay. Ma wanaag baad noo reebata? Oo weliba dhinaci shidaal ku jiray lacag baad ku qaadatay. Najis oo najis ku dhalay, tuugga oo handicapka ah. Maxaa kuu soo haray? Baddii waxaad gadatay. Ambahaas iyo nugumeedkaa tahay was. Xishoodka gurigiina la fadhiista naagayo. Ordo ilmihiina daycare-ka ka aruursadee. Waxaad samaysaan guryihiina ku haysta oo iskuulka iyo guriga, iskuulka iyo guriga iyo dugsiga Qur'aan saddexdaa u dhexaysii. Ilmaha aad intaad qaadato aad ku tuurayso, maxaa la yidhahdaa, aad ku tuurayso daycare-ka aad ku tuurayso, eeye eydu dhashay. Waxaa karteen ma ahan. Nintuu la egyahay arag, waa wada tabtaa weeye. Reer Barigu ma xishoodaan, moogtaha. Nimankan reer Bari ah ma xishoodaan. Bal intuu la egyahay, khamjiirihiisa la egyahay arka. Soomaaliya dilla uu soo qoraya, dhilla dhilla dhasha aday ku dhashay. Intuu la egyahay bal eeg. Hadhowna wuxuu iska dhigayaa nin sharaf iyo karaamo leh buu iska dhigayaa. Maxaa waalkayga ku soo geliyey? Maxaa waalkayga ku soo geliyey? 99 waaridkaagaa wase. Dhilla dhilla dhasha aday ku dhashay, ka bax meesha. 99 waaridkaagaa wase, eeyow eygu dhale. Soo waxaa garteen maahan. Waxa weeye waa idinka oohinayaa, waa idinka oohinayaa. Qolaba maalin baan gelayaa, adkaysigaa yeesha. Qolaba maalin baan gelayaa, adkaysigaa yeesha. Eeyo eydu dhashay, wada shurunshuurta ah, khaliilal asalka ah. Asal ma lihidin. Kuwaana asal ma lahan, kuwaasna asal ma lahan, adiguna asal ma lihid. Eeyo eygu dhalay, haddaad ka xanaaqayso inaad sansabaar aad tahay, waa tahay. Awow Cismaan Maxamuud baa ku keensado, ku soo xoraystay. Adigu haddaad ka xanaaqayso inaad reer Bari aad taho, aadan dal iyo deegaan midna aadan lahayn oo dekad aadan lahayn aad ku doodaysa, Garacad bay handicapka waxay ku wada noqdeen jalas. Silka hooyadiin wasa, dhilada idin dhashay. Waryaa dadka ehelo beledka waa dashiishlaha, wir aan caaya dashiishlaha. May weligood yeesha xishoonin. Meeshaan waalkaan anaa iskale. Kii i ka soo qoro blog baa futada u gelinaya, isaga iyo hooyadiisii handicapka ahayd. Isaga iyo hooyadiisii handicapka ahayd baa blog futada u gelinaya. Puntland annagu ku wada heshiin mayno waryaaya. Dekada Garacad shakhsiyaad baa dhistay, Cumar Maxamuud baa dhistay. Ee dhista reer Baryo, dekada idinku leedihiin dhista.
Maya, block baan wada saarayaabe. Meeqa meeqa ilka yaraan block soo saar. Reer bariguna blockgooda hadday bilaabanaysaa. Soo waxaa garteen maahan. Waa ay dhashay weeye, ma xishoodaan, way ordeen hooba fara Muqdisho iska wada dhiibeen. Reer barigii see u dhammaayeen, Muqdisho iska wada dhiibeen, Farmaajo isku dhiibeen. Farmaajow, adigaa noo madaxweyne ah, adigaa saa noo ah. Waa wada handicap, halkaasay ka xanuunsan yihiin inay dal leeyihiin, inay dad leeyihiin, in dal nabad le Ilaahay ku abuuray maba aaminsanaba. War Farmaajo ciddii uu dul deganaaye Hawiye ahaabuu baa ku dhibaataysan. Adigu reer bariyo halkaa bari ka timid maxaa u sheegaysaa? Adoo reer bari oo bari salkiis ka timid maxaa u sheegaysaa? Iimaanka Alle kaa qaad iyo irsaaqada Alle kaa qaad. Waagii Siyaad Barrana reer bari oo idinkaa ruufyaan u ahaa Farmaajo, haatanna idinkaa ruufyaan u ina maxaa la yidhahda, Siyaad Barraa ruufyaan u haydeen, haatanna idinkaa u ah, maxaa la yidhahda, Farmaajo u ah. Dad aan deegaan iyo aan lahayn Farmaajo dalna ma lahan, deegaanna ma lahan, dadna ma lahan, wax uu gacanta ku haya male, waa zero. Aduu rabaa inuu kugu xamaasho, aduu rabaa inuu kugu xamaasho. Farmaajo hadduu damiir intaasoo kale leeyahay, Gada iyo Galbahaaray looma tuugsadeen, looma yabohsadeen. Reer baryow, waxaa liyi ninkaad kabka tolanayso, ninkaad kab rabto inaad ka tolato, kabtaa maaragta hooyadaa wasay maqal iyo dhiladii ku dhashay maqal. Ninaad kab ka tolanayso, kabtaa maaragta ninka aad ka tolanayso kabihiisaa hoos loo eegaa. Hooyadiin wase, yaad kab ka tolanaysaan? Farmaajoa u cararteen. Farmaajo muxuu idiin tari karaa? Farmaajo muxuu idin siin karaa? Muxuu idiin awoodaa? Deegaankiisibaa Gadiyo Galbahaaray ahoo maalin walba loo tuugsanaya. Farmaajo muxuu ku awoodaa? Iimaanka Alla kaa qaadiye. Puntland oo nastahanoo bureeqaabaa Ilaahay kugu beeray. Iimaan la'aan inta aad ka qabto, ma waadan u jeedin dadka masaakiinta maanta uu dulanku ku hayo? Ma waadan u jeedin? Ma waadan u jeedin dadka masaakiinta maanta ee baaba'aya? Ma waadan u jeedin? Ma waadan u jeedin hooyada maskiinta ee yaanyada gadanaysa dhibaatada lagu hayo, inta wiilkeedii qarax looga dilay oo ninkeedii qarax looga dilay oo aabbaheed qarax lagu dilay, ayadana cashuurta xooggaa laga qaatay? Ma waadan u jeedin cashuurtaas? Marka adigu ma ku badbaadaysaa cashuurta noocaasa? Ma ku badbaadaysaa? Block baa saaraya ubaxay u kaada abbaayo. Don't worry, don't worry. Eydan eydu dhashay ee shurunshuurtaa, eydan eydu dhashay ee shurunshuurtaa ee 77-ka qaxaaba iska dhaleen oo hooyadoodna xaaraanta kusoo korto, Etoobiya ka keentay, laalabeello ka wada keentay, block baa yaqaana. Soo waxaa garteen maahan. Waxaad samaysaan waxa weeye, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Taada markaad dar yeesho baa tu kale ku dari kartaa. Hooyadaadii handicapka ahayd wase eeyo eygu dhala. Taada marka aad dar yeesho, taada marka aad dar yeesho baa taydan dar yeeli kadhaa. Laakiin nin xanuunsan oo handicap baan u ordayaa Puntlandtii aniga Ilaahay ugu beeraan ka yaacayaa, lacag baan soo qaadanayaa, tolkaygii dadkaygan ku kala dilo. War lacag hadday wax tarayso, aaway kuwii hore u qaadan jiray? Waali bay ka qaadeen, waali koomay ku wada xaraysan yihiin, koomay ku wada xaraysan yihiin, koomo bay ku wada xaraysan yihiin, koomay galeen. Kuwii lacagta xaaraantaa cunayay aawaye? Meeye kuwii lacagta xaaraantaa cunayey? Eeye eydu dhashay, meeye kuwii lacagta xaaraantaa cunayay? Farmaajo maxaa ku doorata? Hooyadaa wase, ma hooyadaaba aabbahaaba usii hayaa hooyadaa? Maxaa ku dooratay Farmaajo? Nijaas iyo nijaastu dhashay. Waxaan ku kala baxayna ma lahan. Soo waxaa garteen maaha. Marka waxa weeye, meelna lagu kala bixi mayo. Farmaajo kuleeyihin, Farmaajo, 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 Farmaajo. Maxaa ku doorta waryaa? Eyo eygu dhala handicapka ah, maxaa ku doorta Farmaajo? Suuxo ha soo naaxine, suux oo ha soo naaxin, Ilaahay baan kuu baryey. Farmaajo maxaad ku doorata? Anigu ciddaan ahay waan ku qanacsanahay. Eeyo eydu dhashay, cidda anigu aan ahay, cidda anigu aan ahay iyo qabiilka anigu aan ahayn, cidda aniga aan ahay iyo cidda aniga aan ahay, intaa waan ku qanacsanahay. Soo waxa garteen maan. Karbaashkayga dulqaadka uu yeeshay. Eeye eydu dhashay, wada baryaha waaweyn leh, eeyahay baryaha waaweyn leh, doolaha waaweyn leh. Karbaashkayga u dulqaata, dulqaad karbaashkayga u yeesha.
Dulqaad, dulqaad karbaashkayga u yeesha. Ha waxaa garteen maahan weligoodii allahood haddayse fahmin, haddii kale anu maxaa iga galay? Waa inay dhegaysato wey. Waalkaanaa iskale kelmad xaaraan haddaa kasoo qortana block baan fitada kuu gelinaya. Adii hooyadaadii handicapka ahayd, aabbahaygii tuugga ahaa ee Afweyne rufyaanka u ahaa ee xaaraanta ka qaadan jiray, lacagihii xaaraanta bililaqada ahayd baad kusoo wada korteen. Lacagihii xaaraanta ahayd oo shacabka Soomaali ay lahaayeenoo bililaqada ahayd baad kusoo wada korteen. Guriga aad ku nooshahayna xayixumaad ugu nooshahay. Guriga aad ka soo jeedana xayixumaa uga soo jeeda. Aabbahaana dhibaato iyo xayixumo u dhintay, hooyadaana dhibaato iyo xayixumay u dhimatay. Say lacag xalaala kugumay soo korinay eeye eydu dhashay. Waa tabtaa weeye. Dadkii lacagaha xaaraanta cuni jiray ilmahoodii waa kuwaas ba'ayoo hoogay. Farmaajo hadda futada u wada hoorsada, futada u wada dhiibtay. Soo waxaa gartay maa? Naagahoodaa ku leeyihiin reer Mudug haddii aad tihiin reer Mudug, anagu raashinkaan bari idinkaga soo dhiibi jirnay. Bari baan raashinka idinkaga soo dhiibi jirnay. Oo bari haddaa raashin nimankiinu aawe? Ma bariday ruxayeen? Ma doolahay ruxayeen nimankiinu aawe? Nimankiinu ma waysan kaybka qaban karin? Kaybka qoriga ma waysan u qabsoomin qaban karin? Kaybka qoriga ma waysan qaban karin nimankiinu? Ma doolahay ruxayeen? Doolaha miyay isku garaacayeen? Hore waxaana waa wax ba'ay weeye, wax ba'ayo hoogay weeye, wax ba'ayo hoogay weeye, wax ba'ayo hoogay weeye. Somalilandna bilaash buu ugu dhegan yahay. Somaliland muxuu ugu dhegan yahay mataqaanaa? Somaliland muxuu ugu dhegan yahay? Baddi Saylac, bal fiiri, baddi Saylac, baddi Saylac buu wuxuu ku wareejiyey. Soo idinka Soomaaliya maqli jirteen, Etoobiya waxay soo gadatay maraakiib bay soo gadatay. Maraakiibtiiya usoo gadata? Maraakiibta waxay usoo gadatay badaha Soomaaliya, badka madaxeebaha inay wax ka dhacaan bay usoo gadatay. Soo waxaa garatay maahan? Hadda inay dhacaanna adigu kaaga hebaysan mayaan. Doqonkaa nansigaabay arkeen. Baddi Saylac buu ku wareejiyey. Markaas waxay dhaheen badda Saylac weli waa inugu yadhahay dheheen. Ka waran Berberaan kugu daraynaa bay yidhahdeen. Ikaadii intaan soo qabsanaya. Ilaahay amarkiisa karbaashka lagu kala bixi mayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku kala baxayn. Karbaash lagu kala bixi mayo. Intaan soo qabsanaya baabuurka laygala cararaa. Haa, baabuurkii Soomaalida iskaga tegay, baabuurkii Soomaali weyna iskaga tegay. Maasha Allah. Okay. Marka astaqfirullah alcadiim, sorry guys.
Naagta Farxiyada laleeyahay, Farxiyo dhan baa nacayba. Nimanaan wada xishoonayno, dabada wada furan, nimanaan xishoonayn ee dabada wada furan baa tihiin. Soo waxa garteen maa Soomaaliye? Marka waxaan ku hadlaynaa ama ku hadaaqaynaa ma ahan. Naaguhu way caaytamaa intay soo galaan. Farxiyo ka bax aabbaha iyo sharmuutadii ku dhashay wase ka baxnaya. Or ciyaalkaa gaalada ka ilaalso, yaan lagaa qaadanin. Naagtan tagtay, cayna wax looga qaadi mayo, cay wax looga qaadi mayo. Sharmuuta hadday sharmuutanimo hadday tahay, adiga wax kaa sharmuutaysan ma jirto. Looyin baa tiin kulligood. Waa nila qabaa, waana qaraabataan. Idinkoo nila qaba baad qaraabataan. Soomaaliya maxaa idinka yaalla? Maxaad ku haysataan? Waxay tiri naagta Hawiye, Hawiye, Hawiyaa ku shaqaysta, Daahir Cali Sow baa ku shaqaysta, kanaa ku shaqaysta. Naagtaan naag lagu shaqaysta ma ahan. Naagtaan ayadaa owner ah, owner ayada ah. Naagtaan maskaxdeedana ka socotaa, tanay ka socotaa. Naya haddii anigu oo nin Hawiya ilma iga dhalay, nin Hawiye hadduu ilma iga dhalay, ma ahan anigu inay Hawiye aniga igu shaqaystaan. Ma wixii maskaxdayda aniga aan kasoo hindiso baan ka hadlaa. Soo waxaa garteen ma ahan. Laakiin Daahir Cali Shoobaa ku shaqaysta, Daahirkaa sheegaysaan maba aqaane, idinkuna idinma aqaane. Naagtaa naag xornimadeeda kusoo gasho weeye, maskaxdeeda ayadoo qabta naag soo gashay weye. Wixii aniga ila saxana Soomaaliya waxaan maanta u arko kan inuu qaldan yahay, walaalkay Allaha ka dhiga, waan karbaashaa. Laakiin adigii Cumar Maxamuud baad sheeganaysaa, tiri naagta Cumar Maxamuud, anoo Cumar Maxamuuda nama matalaan, nama matalaan, naagta Cabdi Ciise nama matasho. Naagihii dhilooyinkii ilka yaroo dhan baa soo wada qaata magacaas Cumar Maxamuudka soo qaata. Shurunshurta baa ku badatay Cumar Maxamuudka, shurunshurta iyo shuubooyinkii baa ku batay in la sheegto. Naa naagtaan naag lagu xamaasho ma ahan. Naa naagtaan naag cid ku xiran ma lahan. Naa naagtaan cid aan wax ka maqlo, wallaahi oo bilaah oo talla, inaysan jirin. Waxaan kugu karbaashay wax halkaa qalbigayga ka soo go'ay wey. Damiir xumada adiga aan kaa arkay wey waxaan kugu karbaashay. Dulqaadkeeda yeelo. Aasiya Cabdidaahir, Aasiya Cabdidaahir, Aasiya Cabdidaahir xornimadeeday kusoo gashaa. Naagta hadasho abatuunadigeeda ka hadasha, ma ninkii qabay iyo ninkii ilmo u dhashay iyo waxaasaad ka daba meeraysataan. Eeyaha eydu dhashay ee wada xanuunsan ee wada handicapka. Hawiye haddaan guursado muusan gayaan ahayn, gayaan gabar u qalma muusan ahayn. Eeyaha eydu dhashay ee wada najaasada ah ee wada uusbuurka ah ma waysan gayaan ahayn haddaan Hawiye aan guursado. Meeqa idinkaa Hawiye qaba? Meeqaa Garowa lagu qaba? Meeqa gabdhood baan aqaanaa oo Majeerteenku ay qabaan oo wada Habar Gidir iyo maaragtay iyo Hawiye intiisa badanba ah? Soo xa garteen maahan? War ay dhashay baa tiinayaaya. Shaksi ahaantayda haddaad aniga iisoo maagaysaa, iisoo laagtay, nin aniga ilmaa u dhalay iyo maaragtay halkaas iyo ha ila soo meeraysana, dooxda ha igala soo meeraysana, Dahabo maskaxdeeda idinka soo karbaashtaa. Naagtaa cidna uma shaqaysa, ayadaa shaqaysataa. She's the owner wey, owner. Cid aan laaluush ka qaatana ma jirto. Soomaaliya kala geynteeda haddaan shilin ku qaato, aniga owlaadeydaba Ilaahow aan kansar u googo'no, aniga iyo owlaadeyda Ilaahow aan kansar u googo'no. Soomaaliya dhibaatadeeda shilin haddaan qaato, ma waalata? Are you mad? Ma anaa ku qaata Soomaaliya kala geynteedaan lacag ku qaataa, owlaadeyda xaaraan aan siiyaa? Saasaan aroor walba u kacaa. Ilmahayga markaan meel kusoo hubsadana, ilmahayga markaan meel kusoo hubsadana, budgetkaygii maalmeed baan diyaarsadaa, shaqadeedaan hore usii galaa. Halkaasna waa kaa soo karbaashaa. Soo waxaa gartay maaha? Waxaad sheegaysa iyo hebel bay u shaqaysaa iyo kan bay u shaqaysaa, na anaa la ii shaqeeyaa. Wallaahi anaa miidiyaha lacag ku bixiya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa miidiyaha lacag ku bixiya, wallaahi anaa miidiyaha lacag ku bixiya. Waa tii Ilaahay gablan iyo geeri madow i dhiga. Miidiyaha anaa lacag ku bixiya, if you know it or not, if you know it or not. Soo waxaa gartay maahan? Naa naagtan ayadaa loo shaqeeyaa, money bixisa, money, money ayadaa bixisa. Sanjiyada hooyadiin wase garta dadka wuxuu qofka qiimaha uu ku fadhiyo waa inaad gartaa. Naaya 200 baa lagu siiyaa. Meeqaa ku bixiyaan media? Qof dhibaataysanaa lasoo dhigaa, soo qaba kansi kana iga soo dalbanaya, friendskayga wey halkaan dhibaatada waad ogtihiin. Qof public media telefoonkeedu halkaa ku qoran yahay waa ogtihiin. Soo waxaa gartay maahan? Naagtan ayadaa owner ah, tan ayadaa bixisa, tan ayadaa bixisa. Nacal abuugtada shaqayso, shaqaa sharaf leh. Shuubaya shuubadu dhashay, shaqayso, shaqaysanaya. Waxaad Farmaajo aad ku taageeraysaan oo dhan waa lacag weeye. Lacagtu hadday meesha ka baxdo, kulligiinba waxaad noqonaysaan dooro biyo lagu dhex riday baad noqonaysaan. Laakiin anigu waxaan strongigaan u ahay oo Soomaali oo dhanna ay garab taagan tahay. Waxay daawado waa Soomaali wey. Shurunshuur ima daawato, ilka yarna ima daawato, bari baryi weynana ima daawadaan. Waxay daawado waa Soomaali. Qulil xaq, kelmadayda xalaashaabaa laygu daawadaa. Layguma daawado shilin aniga inta ka soo qaata qof bini aadan aan ku cay layguma daawado. Anoo qabiil dhan u gafay miyaad aragta? Waxaad idinka idiin ii bilowdaan waxaan ahayn ma sameeyo. Waxaa idinka bilowdaan waxaan ahayn, wallaahi oo billahi inaana samayn. Naagaha ilka yara ayagaa bilaabay inay caayaan ma jeerteen. Maama futo iyo sabiil meesheeda. Anigu kaale caydayda se waa idin kululaya, wuu idin gubaa, daldalaalkuu idinka galaa, soo maaha? Cayda aniga aan idin caayo waad ka gubataan, laakiin kiina idinka aad soo caytamaysaan naagaha ilka yar, habarta weyn oo maamada maama waa tan tiraada Canada joogta, cayda ay soo caytamayso, ay majeerteenka caayayso, hawiyaha caayayso, idima gubo, laakiin kayga wuu idin gubaa, because waxaad tihiin dad nonsense, beese ku shaqeeyaa tihiin. Money kuma shaqeynaya, voicekeygana money kuma raadiyo, voicekeyga money kuma raadiyo. Maalin bay noqonaysaa, maalin bay xaqa tegaysaa, maalin shacabka Soomaaliyeed inta nabadda jecel, inta damiirka uu ku dambeeyo, kuwaasaa ii markhaati furi doono, garbahayga soo istaagi doono maalintaas. Laakiin adigu shantii shuuba iyo shurunshuurtii lacagta Farmaajo ka soo qaadanaysay aad Soomaaliya aad ku gubayseen, kuwaasaa kuu markhaati fureen. Dhilooyin yahow dhilooyin ku dhalay, wada kaalaxadaha istaagga ka wada kaadiya, istaaggaad ka kaadaan. Hadalladaadii oo dhanna waa duubay. Waxay tiri, "Xaggee marayay? Iigu soo celi," bay tiri. "Xaggee baan marayay? Iigu soo celi. Warwarka halkee buu ii marayay?" bay tiri. Markaasuu intuu qoslo wuxuu yidhahda, "Warka wuxuu kuu marayey halkaasuu kuu maray." Waa naagaan is ogeyn weeye, naagaan is ogeyn weeye. Wallaahi bilaah, waa runtaa. Soomaali baan ku xirnay anigu, Soomaali baan jeclahay, Soomaali baan jeclahay. Soomaali meel walbay joogto waan jeclahay. Somaliland inay xornimadeeda qaato waan jeclahay. Puntland inay go'daan jeclahay. Banaadirna in state laga dhigo, Banaadir state la dhaho baan jeclahay. Waxaa garteen maahan. Aa ka baxnaya meesha. Naagtaan aw businesskeeda ka shaqaysanaysaa. Orod, businesskaada ka shaqaysanaya, orod. Ninka taraaglaha ay ku qabay 10-ka naagood kula guursaday, orodoo maamba u yeelo. Naag miyuu guursada? Haa, waxayba keeneenaa lagu leeyahay hadda naagaha badanaa Minnesota waxay keeneen, "Ninkayga ma naaguu guursada? Haa, anigana nin hebel baan la seexanaya." Sheekadaasaa Maraykanka taagan. Ninka naaga, nimanka taraaglayaasha, ilmaha saddex meelood laba ayaga ma dhalin, waa loo dhala. Ma naag buu state kale ka guursada, anigana boyfriend baa suubsanayaa bay leeyihiin. Naag buu guursaday, ayadana boyfriend bay suubsatay. Maama Soomaali baa ka mida gabadheeda, ayadoo lesbianay nin ku darta taraagle ah. Maama Soomaali gabadheedaa ka mid ah, tan weyne cajuusada oo ayada la eg ee geedka caaggaa wadata baa ka mid ah. Waxay gabdhaha islaameed iyo nimankay u caayayso, nimankooda u caayayso, tabtaa weeye. Waxay gabdhaha islaameed, habarta haruurka tuntaaliya gabadheeduna haadintay taqaan, habartaa soo tumi jirtay, sharmuuto soo ahaan jirtay, wadaamaysata ah. Marka Soomaaliya waxa weeye meeshaan caydi waxay noo noqotay, caydi continue noo noqotay, continue. Waa Farmaajo dawadiisii waa cay, wax kale maaha. Shurunshuur dawadooduna waa cay. Dalka in dadka iyo dalka in laga difaaco, taasi waa muqadas weeye. Maxamed Cabdirabbiyow, wacal wacal dhalay baa tahay. Xaaraan baad ku soo kortay, muqbarad baad ku soo kortay, meel khamriga lagu gadaad ku soo kortay. Biddana waa tahay bidde. Bidduhu gar la qabto ma lahane, gafuur la tumuu leeyahay. Gar la tuugo ma lahane, gafuur la tumuu leeyahay. Najis yow najis ku dhala ee addoonka ah, biddaha ah. Inadani barya weyne, inadani beesadiisa markaa qaadanaysa bari weyne ma dhahayna. Ma hadduu bari weyn yeeshay beridiisa? Ma haddaad aragta Siciidani, Siciid dictator, ma haddaad beridiisa aragta? Wuu fashilmay ninkaasna. Farmaajaasuu u kawinaya. Dabeecad yar uu ku dulqaata ma lahan, siyaasad dhan ma laha inadani, dabeecad dhan oo dulqaada ma lahan, ma dulqaadan karo. Intaasoo kale far baa gashaa, fartaa waa gaadhaa, dalqa bay tiraahdaa. Annagoo reer barya, anoo reer barya oo reer barya oo Puntlandara, Baan waxaan taageersanahay Farmaajo bay halkaas soo wada gelayaan. Maxaa reer bari tahay naayaa? Maxaad reer bari tahay? Maxaad ku taageerdha Farmaajo? Gabdhihiini waa kuwa markay wada carareen Gorgor iyo Haramcad, waa kuwa uurka usoo wada yeelay. Wacalada hadda markaad soo korisaana Puntland hadhow qori ha usoo qaateen. Wacalada Gorgor iyo Danab iyo Duufaan baa sabiisha ka soo gashay, hadhowna Puntland qori ha usoo qaateen. Meeshaana cadaalad ma taallo. Hawiyow, idinkana waxaa la leeyahay saasaan weligiin idinkaga barya, weligiin saas ahaada, saa ku jira, saa uun ku jira. Ninkiina sharaftii karaamaha lehba fiideo ha laga duubay, Farmaajo lacag ha ka qaato ee ha hoos fadhiisto. Waxaa la laynayo, waxaa la baabi'inayo, waxaa damiirkoodii maanta lagu dheelay oo dadoo dhan ay ka yaaban yihiin waa nimanka Hawiye weeye. Siyaasad ma yaqaanin, siyaasaddii baa Ilaahay gabbaa ka dhiga. Nimanka Hawiye siyaasad dhan ma yaqaanin, meelay wax ka socoto iyo meelay wax ku socoto maba yaqaaninba nimanka Hawiye. Ay kan lacagaa ku haystaa uu ku leeyahay, fiiri, war aawo noloshaadii kale, war aawo dadkaagii, war aawo dalkaagii? Maxaa kaa dhigay? Maxaa kaa dhigay magaciisiga? Maxaa kaa dhigay najis la soo dhaansada? Maxaa kaa dhigay? Nimankii Hawiye waa ba'een sanadkan iyo sanadkii hore iyo sanadadii lasoo dhaafayba. Sanadkanba ha ugu darnaaday, culummadii buu ka galay. Ma aragteen clip buu leeyahay ina Farmaajo duul haddaad rabto inaad ma aragta qabato, odayaasha iyo dhallinyaradaa laga galaa. Hawiye odayaashii dhallinyaradii buu ka gala. War cibaaro adduun, odayaal dhan oo soo safanaya leh ka warran. Odayaal dhan intuu dhihi lahaayeen, "War Farmaajo, wakhtigaagii waa dhammaaday, najisyow najisku dhalay, naga dulkacay, orodoo naga tag," meeshay ka dhihi lahaayeen ba intay qaateen bay min 500 buu soo siiyey. Daazad daazad, xaaladda waa isku idlaatay. Haye, Qoorqoor waad aragtaan, Guudlaawe waad aragtaan, Lafta Gareen waad aragtaan. Awnaradii Hawiye oo dhanba waxa weeye sacbuu ka wada dhigay iyo lo wada xamaaranaysuu ka dhigay, lo wada xamaaranaysa. Faa'iidadii buu ka qaaday, nensiskii uu ka qaaday. Maalin walbana wuu dilaa, maalin walba halyaygooda wuu dilaa, maalin walba halyayga Hawiyaha wuu ka dilaa. Kii mid uu dilo iyo mid uu jeebka gashtoo lacag siiyuu ka dhigay nimankii Hawiye. Markaasi hadhow waxaa lagu leeyahay Hawiye waxay ahaayeen wadaniyiin bay ahaayeen baa lagu leeyahay. Halkaa inta laguu soo fariista, Hawiye wadani buu ahaa. Hawiye oo dhan wadani waxaa ugu jira ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuura wadani ka ah, inta kale waxay noqdeen eber. Wallaahi bilaah, warnimayo ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Hawiyow haddaad tihiin, wallaahi ninkaa ku daba fayle. Waa nin mayil adag wey, waa ninay ka go'an tahay, waa nin daawaday oo dhagaystay oo arkay dhagarta Farmaajo uu leeyahay. Waa nin arkay dhagarta Farmaajo nimanka uu leeyahay, waa nin arkay weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka Xasan, maxaa la yidhahdaa, ee sheeg, Xasan Sheekh Maxamuuda, war labadaa ka amar qaata, war labadaa ka amar qaata. Waad ba'deenoo waad hoogteene. Wallaahi nimankii Hawiye way hoogeen, way ba'een. Wiilashooda yararkaaba xidiga lagu taxay. Markaasuu leeyahay nin siyaasiya, anigu Farmaajaan la jiraa. Kul maxaa Farmaajo kula jirtaa? Walaalkaa buu dilay oo adeerkaa buu dilay oo in adeerkaa buu dilay oo damiirkaagii buu dilay, lacag ku dilay. Damiirka adiga aad lahayd buu lacag ku dilay. Wuxuu leeyahay waa mooryaan aniga aan soo tababaray oo qori aan usoo dhiibay buu ku leeyahay. Mooryaan buu ahaa aniga aan soo tababaray oo qoriga usoo dhiibay. Taasuu Farmaajo kaa ayidsan yahay, moogtaa? Taasuu Farmaajo kaa ayidsan yahay. Wuxuu kaa ayidsan yahay inuu damiirkaagii oo dhan buu gacanta ku haystay, xaniinyahaagii gacanta ku haystuu kaa aaminsan yahay. Warhawiya, goormaad kacaysaan? Goormaad midoobaysaan? Waddani baa naha dambaba horta ha soo sheeganina. Wallaahi bilaah, waddaninimo idinka kala dheer. Reer bari idinku waa simantihiin, saan baa tihin. Annagu Majeerteen haddaan nahay, nimanka reer bari iyo nimanka Hawiye sibay isku shabahaan, meelay iska shabahaan, because reer barigu damiir ma lahan, dadkoodii bay iibsanayaan, damiir ma lahan. Intuu bari ka soo tegay uu Muqdisho dalq soo yiri, maxaa Muqdisho ka yaallay? Ma hooyadiis baa lagu aasay? Aabbaa iyo aabbaa iyo aabbaa iyo aabbaa iyo isagoo leh buu bari ka yimi. Soo waxaa garteen maahan. Aabbaa iyo asagoo leh buu bari ka yimi, dalaq Muqdisho u galay iyo Farmaajo. Hoteelkii baa laga dhiibay. Waxaa la yidhi soo caytan,